Dawo la dhiibo Yurub iyo Maraykan haddaan qof qaadin inta badan way adag tahay. Garanaysaa, gaari loo dhiibayo ma ogola dadku. Garanaysaa, haddaad dee aad ogtihiinna waa soo gudbin kartaan ogtay, laakiin dawo qof qaado intuu xafiiska airportka la geeyo, airportka la geeyo, haddana qof kale qaado, way socotaa, waa caadi wey. Laakiin xogaa sheegu waxaa leeyahay dawada haddii la qamaale wiil aniga dawada haddii aad dhiibtid Maraykan dacwo dhiibtid oo sidaas aysan qof wadin, waa la tuuraya, qashinka lagu daraya.
Su-aalaha ugu badan oo la isoo weydiinayay maalmihii ugu dambeeyey, toddobaadkii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa dhakhtarku gobolkee ama magaaladeebuu ku nool yahay?
Hadda waxaan gaarsiinaya warka ugu weyn waxa weeye oo idhibaya warkii WhatsAppka iyo YouTube-ka iyo magacaasa waa dadka dibadda ah ama gobolka Garow ka baxsan oo dee telefoonku aan dhacay kala istaagayn. Marka waxaan rabaa qofka in la qanciyo Ilaahay idankiis. Marka waxaan gaarsiinayaa, idin sheegaya, insha Allahu bidi kariim, ilaa 10-ka inay dul qaataan shaqada. Waan ku jirnaa iyadoo hadamaysan baan rabaa qof walba ciddii qaabil lahay inay diyaarsan tahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Show. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Dr. Abuxulba oo markii labaad aynu ku horeysanano barnaamijkeena Xaaji Show. Dr. Abuxulba, waxaa tiri waxaan hayaa warbixin. Warbixinta hayse maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markii labaad weeye. Waxaan awal bandhigay cilmiga aniga khaaska i ahaa ee aan luqa kula jiray. Dadkii baan ogeysiiyey, dabadeedna dadkii waa soo ajiibeen, jasaakum Allahu khayra. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tirahdaa geela marka laga eegayo baa waxa lay saddex maqaacido oo geelu leeyahay. Wax walba waxa ku dhahay maamada Soomaalida iyo maagtay iyo raacigeedu. Geela waxaa loogu heesaa markii maagtahay laba markuu ceelka yimaado iyo marka ninka waraabinaya uusan shaqada u diyaarsanayn marka inuu galo, laakiin ay ka kala dhiman tahay, iyo markuu siinayo biyaha afka saaro. Saddexdaa noqdo aanu humano, yani waxa weelkiiba biyaha lagu shubay la diyaarinaya mogtahay, aanu humano hoga dhiganne in yar noo hogo.
In yar noo hogo.
Haa, nasug yani inta waxaan diyaar garoobayno. Ta labaad waxay tiraahdaa markaa markuu bilaabo haddana wiilan qaab baran wadamaha qaar sida qumiskii loo qaban jiray. Macnaha haddaan shaqada kugu diyaarsanayn, dadka inta wax u sheegtay meesha waxa fiican marka wax walba isticdaad, diyaar garow. Marka cilmi baan dhiibay, annaga waxaan ku jiraa diyaar garow. Marka waxaa isdhex galay shaqadii oon dadka u diyaarinayo, dadkii oo dalabaadkii wada meel walba ka wada. Marka goortuu waraabiyo maxaa wadaanta qabsado ninka yaqaano buu wuxuu yidhahaa kuwan kugu shubay sharkuuma leh, bismillaahi sharkuuma leh, shifo ku afsaar.
Shifo ku absaar.
Ah, shifo ku afsaar. Marka bismillaahi waxaan inagoo dhan horta shifaan ku afsaarno Ilahay idankiisa. Marka waxaan codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, cilmiga iyo aqoonta idiin sheegay aniga daatadeeda ahayd, waxaan rabaa inaan waqti isiisaan aan iigu diyaargaroobo waqtigaas oo waxyaan waxa weeye awal dee wadaad luqiisa isaga jiray oo wixiisa maaragtay dee u qiyaas ahaayeen oo wixiisa watay baan ahaa. Laakiin hadda haddaan idinka idin sheegay, waxa weye waxaa loo baahan yahay ummadda miisaankeeda goortaad aragtid ayaa wax dhigtaa, meel dhigtaa mugtay. Marka waxaan hadda samaynay inaan dhismo gallay, inaan muxuu ahay aan dhalinyaro hawsha u jajaban aan diyaariyey, inaan dawadii la diyaarinayo. Markaasa waxaa isku dhacaya diyaarin iyo dalabkii. Marka waxaan u imi insha Allahu biidni kariim idinkoo sharaf leh oo walaalaha oo islaam fil islaam dhinac walba ah, dadka YouTube-ka, Facebooka, TikToka, WhatsAppka wax iga soo wacaya inaan ilaa bisha 10-keeda ii dulqaataan inta meesha diyaarinayo. Wixii haatan wax laga qaadana waxooda in la gaarsiiyo baa waajiba. Oo de waxa weeye qofku haddii uu wax bixiyo, waxna ku bixiyo, wixii ka raagaan wax dani baa ku gelaya. Aad mogtahay shaydaanku. Nabiga alayhi salatu wasalaam waxa weeye isagoo xaaskiisa la socday arkay laba saxaabi oo degdegaya, rislakum buu yidhi, waa heble. Markaasuu subxaan Allah, rasuulka Ilaah soo yidhi, shaydaanku inuu wax kusoo tuuro ka baqayo. Marka waxa weeye hadda waxa weeye walaalayaal, waxaan rabnaa insha Allahu bidka waxaan nafteeda ku noolahay, waana tegaya, waa dhimanaya, waxay raaco xalaala awlaaddeena u hara baan doonayaa idinkana ina shaqeeyo insha Allah bidkarim. Xanuunada aan sheegay iyo mansabkooda, dawadooda inaan diyaariyo, oo qofka hadduu ku yimaado waxa weeye dawadii waa inaad u haysaa qur-aanka, qaabkii, nidaamkii, systemkii u shaqayn lahaa wax. Marka waxaan wadaa diyaargarow, isticdaad baan wadaa. Intaan ii diyaargaroobaya marka Wixii hayana waa magaalada jooga, de waxa weeye waa imaanayaan dadku dee isku mid maaha. Hadda waxaan gaarsiinaya warka ugu weyn waxa weeye oo idhibaya warkii WhatsAppka iyo YouTube-ka iyo magaalada waa dadka dibadda ah ama gobolka Garowe ka baxsan oo dee telefoonku aan dhacay kala istaagayn. Marka waxaan rabaa qofka in la qanciyo Ilaahay idankiis. Marka waxaan gaarsiinayaa, idin sheegaya, insha Allahu bidi kariim, ilaa 10-ka inay dul qaataan. Shaqada waan ku jirnaa iyadoo hadamaysan baan rabaa qof walba ciddii qaabil lahay inay diyaarsan tahay. Markaas sidii loo shaqeeyo, dhakhtar loo shaqeeyo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan u fahmay waxaad diyaarinaysaa xafiisyadii, goobtii ee dadka ku qaabili lahayd, qeybtii dawada, qeybtii maaragtay dadkii sidii ay usoo kala horeeyeen baad u kala qaabilaysaa. Marka waxaad tiri dhismaan galay, de xafiis iyo qalab meel baa qalabaynaysaa. Marka dadka saasaan ogeysiinaynaa. Midda labaad, su-aalaha ugu badanoo la isoo weydiinayey maalmihii ugu dambeeyey, toddobaadkii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa dhakhtarku gobolkee ama magaaladee buu ku nool yahay?
Anugu waxaan ku noolahay muxuu ahay magaalada Soomaaliya, Puntland, caasimadda Garowe baan ku noolahay.
Caasimadda Garowe ku nooshahay.
Waxaana deganahay barxadda Garowe, masaajidka jaamaca ah ee barxadda Garowe xagga qorax soo bax ka ah baanana deris lahay oo 50 tallaab baan u jiraa oo xagga bariga ka ah, wadada la fadhi xum afkeeda saarna.
Midda labaad, xaruntaadu rasmiga oo Abuxulba waxay ku taallaa Meeshaas ku taallaa.
halkaa.
Midda kale, dadku aadka ii weydiinayeen oo boqolaal qof iyo kumanaan qofna aan uga jawaabay waxay tahay, dhakhtarku lambar ama lambaro lagala soo xiriira ma leeyahay?
Dee lambarka hadda shaashadda aan saarku yidhi oo 74 91 34 ah. Waxaa kaloo jira lambar kale oo lambar wiilashu haystaan, hadda wiilashu haystaan. Hadda matalan ma lambarka 728 0858. Waa 7 88 08 58. Lambarkaas oo ninka shaqada wada garanaysaa. Lambar kalaa jira isna oo isna waxa weeye 07 43 87 57. Hadda saa labada qof baa shaqada ila wada, insha Allah bidkariim. Dee way soo badanaya waa lambarada. Lambarkaas gacanta oo meeshu leedahay taa hore weeye, hore iga soo waciyey. Iyaga la rabaa inaad magta shaashada u saartid, insha Allah bidkariim.
Okay, lambarkan shaashadda aan ii saaray furuhu wuxuu ka bilaabanayaa +252 907 749134.
Sax.
Waa +25 29 07 74 91 34. Lambarkaa Dhaktar Abuxul baa leh. Su-aasha saddexaad oo aadka la ii weydiinaya waxa weeye, waxay dhaheen lambarkii markaa wacno waxaa naga qabanaya qof aanan dhakhtarkii ahayn, sida gabar baa marmar naga qabanaysa, mar nin baa naga qabanaya. Arrinkaa maxaa ka jira?
Waa jirtaa. Waa labada qof ee la shaqeynaya. Labada qof ee la shaqeynaya, midna wuxuu hayaa lambarka oo dadku qancinaya, midna anuu ila shaqeynaya gacan yarahay wey. Marka waxaan idhi dee waa gacani waxaa leeyahay fool keliya ma dhaqdo. Intaan hawsha muxuu ahay isugu keen fadhiisa, wixii inoo yimaado meesha waa u shaqeynana. Wixii wax soo dirsadayna de waxa weeye sidaan u gaarsiin lahayn baan sababteedan gelinaa. Muxuu ahaye, waxaa laga yaabaa inay qofku yidhaahdo markiiba dee wax horta degdega ma jiraan. System bay maraysaa, waxa la geenaya xafiis baa la geenaya, xafiis kale la geenaya. De waxa waxay noqonaysaa wixii inay loo dulqaato mugtay. Marka dadka ila xiriira shaqeynaya, marka anigu aan diyaargaroobo, ayagaa waa la kala ratibaya. Maalin baa inta loo shaqayn karaa la qoraya. Dee qofku waa ibn aadan, 20 qof ama 15 qof ama 25 qof, hadduu wato 30 qof, qofka yacni furfuran. Wixii waraysi maaha, waraysi dhakhtarku kala maaha, waa waraysi diini leh, quraan leh, qancin leh, xanuun badan, wax badan la wareysanayo qofki. Marka waxaa laga yaabaa 20 qof aad ka badin waraysinta magaranaysaa, dadkuna ay fara badan yihiin. Marka insha Allah waxa weye qof walba meeshiisa insha Allah iyo xilligiisa bay ku ahaanaysaa insha Allah. Laakiin 10-ka ilaa bisha 10-keeda wixii dibadda iga jira hay dulqaateen walaal. Markaan qofka waraysto waxaan u sheegaa intuu wax diyaargaroobayo aan u diyaargaroobayo, faa'iidaan siiyaa, qur-aanku isku aqri lahaa, wixii fudud sii isticmaali lahaa, hadiyadaan bixiyaa. Marka insha Allah wax laan lagama tago. Qof wax laga qaatay waa in wax loo celiyaa, soo ma?
Okay, dhalinyaradan waxay ka shaqaynayaan soo dhoweynta dadka macaamiisha ah bay dhakhtarka iyo dadka isku xirayaan. Shaqadooda waa intaas. Intaa marka in dadka fahmaan baan rabaa.
Su-aasha kaloo la isweydiinaya waxay tahay, dhakhtarka ma cilaaj ama shifo baa u furan mase si kale buu u shaqeeya? Dadku aad waxu yaqaanaan meelaha shifooyinka iyo qur-aanka lagu saaro, dadku isugu yimaadaan. Sidee dhakhtarku u shaqeeyaa bay leeyihin?
Horta anu waxaan ku barbaaray, waxaan indhaha ku barbaaray iyadoo daweynta xanuunada iyo xaajada wadaad lala aado. Tan hadda garbaha qaabkan shifooyinka ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray qur-aanka laba arrimood baa loo isticmaali jiray, saddex arrimood baa loo isticmaali jiray. Inta badan laba arrimood baa ahayd. Xoolaha qaab baa loogu aqri jiray, dadkana qaab. Dadka in la qoro qur-aanka la qoro oo la khadeeyo, inta la dhaqo qofka la siiyo meel uu soo cabo, waa qodob. In 7 caleemood intay dhaqaato gob lagu shiido qur-aanka oo lagu akhriyo oo isna la siiyo waa qodob. In garbaha lagaga tufo, saddexdaa qodob baa dawada ahaan jirtay aan aqaanay. Anugu saddexdaas nidaam baan ku shaqeeyaa. Waxa weeye dawada aan sameynayo waxaan raacsiiyaa dawada xaaladda qofkan ku sugan yahay, qur-aanka inta aniga Ilaahay iga baray ee ducada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee oo shifada iyo qur-aanka baan diyaariyaa iyo dawadii. Markaasaa qofku isku siyaasiya dhakhtar ahaan qur-aan iyo dawo wada socda. Laakiin garbaha kagama tufo, tu bismillahi raxmaan raxiim tu ma yidhahdo. Qof dhifa oo xanuunsan oo bedelan hadduu yimaado waa khasab emergency. Laakiin qofka waxa weeye markaan waraysto, ciladiisa fahmo, calaamadiisa weydiiyo, xogta ii sheego, dawadiisa iyo qur-aankiisa wada socdan waan u diyaarinaya. Saasaan ku guulaysto, maasha Allah. Deetaan aabbahay awohay soo gaaray wey, waa sii hore wey. Laakiin waxa leeyahay maanta haddaan muxuu ahaye anuu nidaamka shifooyinka gaarka waa nin walba tiis wey. Aniga taa ii gaarka ah waa inaan qur-aan aan diyaariyey iyo dawo aan diyaariyey qofka aan siiyo wey. Waka.
Ma jirto si guruub oo dad qur-aan loogu akhriyo ama si guruub isku yimid?
Maya, Dad guuro isku meel qur-aan ku akhriya ma jirto.
Qof walba gaarkiisa iyo xaaladiisa.
Dawada qur-aanka waa diyaariyaa. Qofkana sixir baa haya, soo ma? Sixirka aayaduu leeyahay, ilcayn baa jirta, ilcayntu aayay leedahay. Qur-aanka muxuu ahaye mujarabaadkiisa, shaadiinta ruuxda iyo nafta lagu akhriyo. Qur-aanku waa dawo, magaraysaa? Naftana waa daweeyaa, jismiga waa daweeyaa. Kutubta cilmi dibiga ah, saada saar mataar iyo kitaab alcaaji nafsaka bisixr walcayn, magaraysaa? Alwiqaayat cayn min aljinni walinsi, kutub sidaas kula cilmiga qaabka culimadu reebto, magaranaysaa? Ibnu Baydaar iyo Imaam Nawawi qur-aanka ay diyaariyeen, magaranaysaa? Xarfaha ay ku diyaariyeen. Cilmigaas wixii mukhasis ah oo laga soo qaataa cilmiga mujarabka lagu shaqeeyo aan ku shaqeeyo. Istijaabo degdegna waa ka helay, maasha Allah. Istijaabo ya qabuul baan ka helay. Anna de waa iga niyad lilaahiya, qof kale waa inuu niyad la yimaadaan lilaahiya. Caafimaadka Ilahi baa iskale. Idaa usiibu dawaau daa bar'a biidni illah.
Su-aasha kale oo dadku aad iisi weydiina waxay tahay, dadku ma soo wada gaari karaan xaalado duruufa qaybtooda haystaan gobolka aad joogtid ama magaalada aad joogtid. Dad baa qurbaha jira, dad baa gobolooyin kale jira. Marka waxay dhaheen, qaab online ah dhakhtarku ma nagu daweyn karaa?
Waa horta de waa taa u diyaargaroobeyna hadda wadnaa. Taa hadda u diyaargaroobayo waxaa la yidhi muxuu ahaay, dac waxa qof walba shay walba meeshiisa dhig. Nin yaqaana online-ka, anigu waxaan hayaa aqoon baan hayaa daweyntii iyo dhirtii, maxaa ahaye, qur-aanka, soo ma? Waa inaan gacan yaro helaa hawshan iga xiga oo dadka markaa intuu soo jeedo aan group ama shaksi aan ula hadlo. Marka la waristo wuu qorayaa wixii loo qoray iyo meesha la dhigi lahaa. Laakiin dadka waxaan u sheegayaa kale oo hadda arkay noqda arkay, dawo la dhiibo Yurub iyo Maraykan haddaan qof qaadin inta badan way adag tahay, garanaysaa? Gaari loo dhiibayo ma ogola dadku, garanaysaa? Haddaad dee aad ogtihiinna waa soo gudbin kartaan ogtay. Laakiin dawo qof qaado intuu xafiiska airportka la geeyo, airportka la geeyo, haddana qof kale qaado, way socotaa, waa caadi wey. Laakiin xogaa sheegu waxaa leeyahay dawada haddii la waa lagu yidhi aniga, dawada haddii aad dhiibtid Maraykan dacwo dhiibtid oo sidaas aysan qof wadin, waa la tuuraya, qashinka lagu daraya. Taasna waa lagu yidhi, taasna waxa weye jahli baan ka ahay xagga dadka iyaga xogtaas.
Kaa badiya.
Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waka